Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa kormeer iyo safar ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ku soo maray deegaano ballaaran oo ka tirsan gobolkani Togdheer. Safarka guddoomiyaha ayaa sidoo kale daaranaa ukuurgalka mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ka wada deegaanada uu booqday guddoomiyuhu. Sidoo kale kormeerka guddoomiyaha waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, maamulaha wasaaradda gaadiidka, cuqaal waxgarad ka soo jeeda deegaanka Nasiye iyo deegaanada kale guddoomiyuhu soo maray. Odayaasha waxgaradka, cuqaasha, guddoomiyaasha deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed, waxaanay tilmaameen sida ay diyaarka ugu yihiin diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee dhowaan dalka ka bilaabmi doonta.
Hasha kuu lisa ee ku sooriyeeya dadka uu intaasuu kuu dheeryahay. Xusuusnaada cidda wax idin tartay, ciddii wax idin tartay ogaada. Guryahan inoo dhistay aynu iminka fadhino, dhakhtarka inoo dhistay, rugta bilayska inoo samaysay, iskuulka inoo kordhisay, mashaariic badan inoo qabatay, qaar kalena waa laydiin sidaa.
Waqtiga waanu wada soconnay. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddida qandaraasyada Maxamed Cabdilaahi Guuleed, oo runtii waxa weeye ku suntan muddaduu xilka joogay wax badan runtii waxa weeye qabtay, waxna iminka idiin wada. Waxa uu markaa uga soo horreeyey bulsho badan iyadoo idin soo mari doonta oo diiwaangelinta waxa weeye ay u iman doonto. Waxa uu is yidhi magaalooyinkii aad waxa weeye degaanka u ahayd runtii inaad baraarujiso ayuu u soo qadimay isagu.
Waxaan u soconnay ee aanu jidaashaa dheer u soo marnay ee ilaa Hargeysa la isaga yimi waa in la isdiiwaan geliyo. Mucda iyo hadalka waxa weeye nuxurka loo socday waxaanu wadnaa doo waxa weeye diiwaangelinta in la qaato. Waxaanu idin leenahay oo idinku hanuuninaynaa oo idinku wacyigelinaynaa inaad kaarkaa ka qayb qabataan.
Waxay noqotay maanta laba qodob in loo diyaar garoobo: kaadhkaa inaynu qaadanno.
Kaadhka inaynu qaadannaa waa muhiim.
Maamulkeenna iyo madaxdeenna inoo timina waa soo dhoweynaynaa.
Waa degmadiinii, kusoo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Degmadu waa nabad qabta haddaan ka warramo.
Waftigan ballaadhan inoo yimina waan soo dhaweynaynaa, hadday heer qaran tahay, ta gobolka tahay iyo hadday tahay ta xusbigaba.
Haddee badankeed leeyahay, haddaanu degmada Nasiyeennahay, wixii noo yimaada marka horeba ballan baanu ka leenahay inaannu wadajir iyo walaalnimo iyo salaan guud iyo soo dhoweyn ula dhaqanno, wixii naloo keenana u guddoomanno, wixii naloo qabtayna ku mahadnaqno.
Waxaynu ognahay 28-ka bishan inay bilaabmayso diiwaangelintii dalkoo dhan ay ka bilaabmayso. Waxaynu ognahay diiwaangelinta aynu halkaa ka qaadanno inay deegaanka iyo degmada iyo waxa weeyaan gobolkaba ay wax u tari doonto.
Fariinta iyo waxtarka halkan laga sheegi doono ee ballaaran ee wafdida in la socotay, waxaan filayaa in si qiimo leh aa u soo dhoweyn doontaan.
Waftigan heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba waxaanu halkan u nimi inaanu idiin soo gudbinno fariintii aanu idiin sidnay. Fariintii aanu idiin sidnaana waa fariintii diiwaangelinta.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxdaasi intaa muddada intaa leeg ay noo soo taraageen, ay nagu soo galeen inay inagu baraarujiyaan wax danteenna ah.
Maanta fariintaanu idiin sidnaa waxa weeye diiwaangelintii. Waa ogtii, waxay ka bilaabmaysaa gobollada Somaliland oo dhan 28-ka bishan inay isdiiwaan gelisaan. Qofkii uu kaarku ka lumay, kii hore warqadda u qaatay, kii qaangaadhay, kii hore baan isu diiwaan gelin, kii hore isu diiwaangeliya haysta kaarhkiisa isaga kuma jiro.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo la hadlay dadka deegaanadaasi ayaa ku booriyey inay isdiiwaan geliyaan, isagoona ka warramay mashaariicda ballaaran ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ka wado deegaanka Nasiye iyo deegaanada kale ee gobolkani Togdheer.
Waxaan jecelahay ugu horrayn inaan horta aan idinku adkeeyo fariinta ay odayaashu halkan ka jeediyeen, cuqaasha iyo madaxdii kale halkan ka hadashayba, ee arrinta diiwaangelinta ee 28-ka biilasha bilaabmaysa. Koley waxaa idiin iman doona wacyigelin ballaadhan
Iyo qorshayaal kale oo kolley lagu wacyigelinayo deegaanada ay degmadan xukunto. Waxaan idinku adkeynayaa inaad si fiican arrintaa uga qayb qaadataan. Arrinta labaadan jecelahay inaan halkan mar labaad ka adkeeyo waxa weeye, deegaano fara badan baa sanduuqani u noqonayaa goobta ay ka qaadan doonaan diiwaangelinta. Inaad aada iyo aad iyo si mugleba aad u soo dhaweysaan oo si diiran usoo dhaweysaan deegaanada kala duwan. Sidaa laydiin sheegay, sanduuqa halkan ilaa Burco ku xiga waxba uma dhexeeyaan. Halkan oo War Cibraan oo inaga xigta iyo dhinacan oo harada Gubataxil iyo Duruqsi iyo uu yaallo mooyaane, meel kale oo dhexe ma jirto. Marka deegaan fara badan baa idiin iman doona si ay isku diiwaan geliyaan. Markaa waxaan idinka rajeynaynaa si fiican sidii gobonimada lahayd aad inagaba noo soo dhaweyseen iyo gobonimadii laydinku yaqaanay war reer Nasiyow inaad si fiican usoo dhaweysaan. Waxqabadkii maalinba meel buu marayey, maantana Nasiyuu soo gaadho, laydima ilaawin. Mashruuc ballaadhan baa laydiin wadaa. Mashruuca waxaanu rajaynaynaa marka warbixintu soo dhammaystiranto ayaa la sheegi doonaa goobta laga qodi doono, inaad soo dhaweysaan dadkiisa sidii markii horeba qolyihii sahamiinta biyaha wada aad u soo dhaweyseen u soo dhaweyseen, iminkana inaad soo dhaweysaan. Kolley wafdi ballaadhan oo wasiirka hogaaminaya idiin iman doona. Marka riboodku soo baxo, soo dhaweeya mashruucaanaad ka faa'iidaysta. Bulshada kale ee ku xeeran ee degmadani xukuntana ee ka faa'iidaysan doontana iyagana aada iyo aada u soo dhaweeya.
Safarka wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ee ay ku tageen deegaanka Nasiye iyo deegaanada kale ee gobolka ayaa daaranaa ku wacyigelinta bulshada gobolka Togdheer diiwaangelinta codbixiyaasha ee dhowaan ka bilaabmi doonta guud ahaan dalka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.